Farxad gaaray noo tahay in maanta aan ka soo qayb galno ama iniin nimaano, isoo booqanno kulan kan qiimaha leh. Guddoomiyaha ayaa guud ahaan warbixinta dhinaciisa dhameeyey. Hadalkayga waxaan u qaybin doonaa dhowr kelmadood. Dabcan degaan baan ka nimidoo marka hore warbixintiisa kooban, dalkii waa nabdoonaa. Roobab hordhac ah ayaa hadda degaanada qaybtood ka bilowday. Labadii sano ama sanadii barkii u dambeeyey dhinaca roobabka oo muddo badan dalkan abaar culus haysan jirtay, waa Ilaahay mahadiis, isbeddel baa ka jira. Dabcan dadkeenu intiisa badan waa reer guuraa. Roobku markuu yaraado dhibaatooyinka ugu badan ayaa dalka qabsada. Muddadii u dambeysay, saddexdii xilli oo u dambeysay, roobab fiican baa la helay. Haddana waxaan rajeynaynaa dayrta oo bilow ah iyadoona inay kuwii hore oo kale noqoto. Dabcan nimco walba nusqaanteeda leh, saameynta uu yeesho ugu badan waxaa ka mid ah in kaabayaashii waddanka, khaasatan jidkii u dhexeeyey Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, oo Garow ilaa Gaalkacyo hore u burbursanaayeen, inta Boosaaso Garow u dhexaysana runtii dhaawacyo badan buu soo gaarsiiyey. Qaybihiis hadda gacanta lagu hayaa in wax laga qabto, oo dowladda Puntland iyadoo isku tashanaysa ayay howl ka wadaa. Qaybaha kaleetana caalamkana saacidana waan u qaylinay, laakiin uma aana fariisano howlaheennina intii aan kari karnaan sii wadnaa. Dhinaca amniga guud ahaan degaanku waa xasiloon yahay. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland waxay waday dib u habeyn dhinaca ciidamada ah. Runtii wax badan baa lagaga guulaystay intii tababaradooda kor loo qaaday, maadaama muddo dheer qaybtooda ay dagaallo kula jireen buuraha Galgala iyo dhinaca kale ee bariga ahba qolyaha nabadiidka oo ku kooban labada buurood ee magaalada Boosaaso dhinacyada ka kala xiga. Muddadii u dambeysay runtii waxaa dhacay guulo waaweyn oo labada meeloodba meelihii ay joogeen oo marmar ka soo bixi jireen hadda ma soo baxaan, meelahoodii baa loogu tegay. In badanna waa laga qabtay, qaarna waa laga laayay. Fariisimo meelaha qaybtooda ay ka soo dhowaan jireen oo buuro aada u adag oo u baahan in lug lagu galana wax badan baa ka hirgalay. Ammaanku magaalooyinka waaweyn muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka dhici jiray falal amni darra oo inta badan iyagu geystaan, khaasatan magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo. Isbeddel aada u xoog badan ayaa ka jira. Sidoo kale waxaa runtii u baahan in la xuso heshiiskii Puntland iyo Galmudug ku dhex maray magaalada Gaalkacyo oo qeyb weyn isna ka qaatay wada shaqaynta labada maamul si loo xaqiijiyo sugnaanshaha amniga guud ee gobolkaas, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo laba maamul ay ka kala taliyaan. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa dadkii wakhtiga badan ku bixiyey oo halka uu nagala fadhiyo Cabdi Qaybdiid iyo akhyaartii kaleeto oo muddada dheer joogay oo nabadeynta gobolkaas qaybta weyn ka qaatay. Sidoo kale shirkaas Gaalkacyo, hadalkayga dib baan ugu soo noqon warbixinta markaan ka bixiyo, waxaa ka dhashay shirarka hadda halka laga xusay ee ah in lagu ballamo Garow, Dhuusamareeb 1 iyo 2. Anoo kaa usoo noqon doona markaan xaaladda kale ka hadlo. Dabcan guud ahaan dalka waxaa ka dhacay COVID-19, adduunka oo dhanna ka dhacay, dhaqaalaha saameyn weyn ku yeeshay, dakhligii iyo sosocodkii saameyn ku yeeshay. Dalka intiisa kale iyo adduunyada ayaan taas la qabnaa. Xaaladaha kaleeto ee gobolku uu ku sugan yahay intiisa kaleeto waxaa la odhan karaa, marka loo fiiriyo maraaxiishii lasoo dhaafay, wuxuu ku sugan yahay marxalad deganaansho iyo amni oo la odhan karo meelaha ugu roon ee Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Maamulka iyo shacabka oo iskaashanaya runtii howlahaas ku saabsan dalka nabadeyntiisa, dejinta xasilintiisa iyo guud ahaan wixii kaabayaal iyo horumaroo la qaban kara ka shaqaynteeda, oo ah shaqo aanan joogsi lahayn, dhammaadna lahayn.
Hadba intii suuragal oo markaa la kari karaa ka socota. Waxaan rajaynayaa intaas inaan uga baxo warbixinta guud ee aan degaankii aan ka imid. Waxaan sidoo kaleeto aan rabaa inaan ku noqdo heshiiskaas Gaalkacyo ku dhex maray labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Wuxuu horseed u noqday bulshada degaanadaas oo muddo badan kala tabasho iyo shaki ku jiray inuu meesha ka saaro oo wax wada qabsi iyo horumar uu halkaa ka dhaco. Kulamadaas waxay gogol xaar u noqdeen oo runtii heshiiskaas uu saldhig u ahaa heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb oo isugu yimaadeen maamulada madaxda shanta dowladeeda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee hadda sida tooska ah uga tirsan dowladda federaalka ah. Shantaas xubnood oo kulankaa kulankii u xigay uu muddo sanad ka hor ama 2 sano ka hor ahaa keligood inay is arkaan. Shirkii Kismaayo ayaa ugu dambeeyey 2018-kii inuu ahaa aan filayo. Shirkaas markii aan isugu nimid, runtii wuxuu horseeday in la wada hadlo, in wada shaqayntii la soo celiyo, in Soomaali si midaysan loogu adeego. Sanatarro aada u fara badan oo halka fadhiya ayaa qayb weyn ka qaatay iyo madax kaleeto oo Soomaaliyeed oo jeclayd in xaaladda cakiran ee lagu jiro laga baxo. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aad wada akhrisateen. Waxaa ka dhashay shirkii Dhuusamareeb 2 oo runtii isagana ay ka soo qayb galeen madaxdii dalka u sarreysay ee madaxweynihii iyo ra'iisul prime ministerkii xilligaas. Shirkaas wuxuu isaguna runtii lafaguray xaaladda dhabta ah ee dalka hadda uu ku jiro, oo muhiimaddiisu ahayd in dalka doorasho laysla ogol yahay ay ka dhacdo oo xilligeeda ku dhacdo, taasoo ahaa dareenka cid kasta oo mas-uuliyadday doonta ha hayse ay mar walba ay sheegi jirtay, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka ha noqdaan ama baarlamaanadka labadiisa aqal ama cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya danaynaysa. Hadalkaas wuxuu ahaa mid carabka lagu wada adkeeyey oo saldhig u noqday in la yidhaahdo haddaba halkaas meeshii looga guuri lahaa ha la helo. Runtii shirkaasi saldhiggiisu isna wuxuu raacay waddadii hore oo ku saabsanayd in labada in wakhtigeedii uu ku dhaco, doorasho laysla ogol yahayna ay dhacdo. Wixii markaa ka dambeeyey dabcan halkaas waxaa iyadana saldhig noqotay madaxweynuhu codsaday in uu ku noqdo magaalada Muqdisho, la soo tashado baarlamaankii halkaa jiray, shir 15-ka Agost dib la isugu soo noqdo. Muddadaa wixii ka dambeeyey oo shirku uu soo idlaaday, dabcan dalka isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay, prime ministerkii baa meesha ka baxay, oo iyadana runtii saameynteeda siyaasadeed ahayd, qaybna uu ka ahaa heshiiskii Dhuusamareeb 2. Intaa wixii ka dambeeyey waxa aan sugaynay isbeddelkaas oo ah hay-addii fulin lahayd wixii lagu heshiiyo inay soo buuxsanto. Shirkii 15-ka loo ballansanaa, madaxweynaha iyo saddex dowladood oo xubnaha ka ah ayaa yimid. Madaxweynaha Jubbaland xanuun dartiis buu u maqnaa haddii ay wax weheliyeenba, laakiin Puntland waxyaabo ay tabanaysay oo lahaa arrimahaas inta ka horeysa ha la buuxiyo darteed ayuu u qabsoomi waay, u imaan weyday. Runtii iyadoo intii badneed wax laga xalliyey, la jeclaa in la yimaado, haddana waqtigii kuma uusan simin, ma aysan dhicin. Waxa aan ku jirnaa waa process. Haddii taasi aysan dhicin, dabcan Puntland hadda waxay Xamar u timid wixii ay ka baaqsatay iyo sababahay u baaqsatay inay halka ay ku soo idlayso oo wixii ka dhiman heshiis loo dhan yahay oo ahaa qodobka koowaad oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 labaduba wuxuu ahaa in mar walba la helo doorasho laysla ogol yahay oo loo dhan yahay. Taasaana saldhig u ah horu socodka dowladnimada Soomaaliya.
Dabcan isaga sheekeyn mayno dalkeenna maraaxiishuu soo maray 30kii sano u dambeeyey, marka laga soo tago dowladdii dhexe ee 91kii burburtay, maraaxil kala duwan buu soo maray. Marka laga soo tago intaa 10kii sano oo u horreeyey, 2000 wixii ka dambeeyey dalka oo shirkii Carta, waxaa is soo tarayey nidaamka dowladnimo ee horey loogu soconayo. Maalinba waxbaa lagu darayey, maalin kasta wax lagu darana waxbaa ka dhinaanaya. Waxaana mar walba lagu tilmaamaya marxaladda aan ku jirno inay tahay geedi socodka dib u dhiska dowlad Soomaaliyeed. Processkaas sidiisaba, process markuu socdo waa maraaxisha ugu adag oo uu yimaado kala aragti duwanaanta siyaasadeed oo la rabo si siyaasi in loo xalliyo. Dowladnimadu marka process lagu jiro, intii siyaasiyan loo xalliyaba waxaa la rabaa sharci in loo bedelo, kadibna maamul dowladeed loo bedelo. Tallaabooyinkaas waxaan filayaa dadkii waayo aragga u ahaa badankooda qayb badan baa halka fadhida, kana tirsanaa baarlamaanada Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda, qayb ka mid ah halka fadhiya ama aanan ka tirsanaynoo xilal kale kala duwan ka hayay oo goobjoog u ahaa, oo dadka waayo aragnimadaas dheer lahaa guddoomiye Cabdi Xaashi uu halka ka mid yahay.